Boowe iyo baayaal maanta Garowe baa joognaa.
Bulshaawinimada ku fiican, laakiin marya hal midaa ka dhimateen, magac bixintii baa ka dhimateen. Waxay ku leeyihiin baaro, baaquli, baabatey.
Mudug iyo dhankan dhin cambiya lagama helo. Marka dagaalka iyo magaca adag iyo hebel dhagax nin dhagaxeeye iyo dhagax kariye iyo.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maanta waxaa lagu soo dhoweeyey dhallinyaro caanka ah baraha bulshada. Dhallinyaradan oo lagu magacaabo Baaquli Boy iyo Rijaal waxaa Garowe ku soo dhoweeyey dhallinyaro dhigooda oo caanka ah baraha bulshada. Dhallinyaradii soo dhoweysay oo la hadlay telefishinka Sahal Cable ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay dhallinyaradan soo gaaraan magaalada Garowe. Soo dhoweynta dhallinyaradan waxaa qayb ka ahaa shirkadda safarada dalka ee Raxma Group oo isaga kala gooshta bari iyo galbeed guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale dhallinyaradii ka timi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Rijaal iyo Baaquli Boy oo la hadlay telefishinka Sahal Cable ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay soo gaaraan hoyga nabadda Soomaalida ama Puntland baandhehe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaynu halkaas u taagannahay haddaan nahay dhallinyaradii dhammaan annagoo isku duuban, haddaan nahay wariyaashii, jilayaashii, fanaaniintii, dhallinyaradii nooc walba yihiin baraha bulshada caanka ka ahayd. Waxaan u taagannahay inaan halkan kusoo dhiweyno saaxiibo nagu qaaliya oo handoolkur Xamar nooga imaaday. Waa saaxiibo handoolkur runtii aan dhihi karo waa baraankiiyo qofa, waa baraankiiyo dada. Maalin hore idiin sii digay reer Garowe waa la is jiro. Haddaa aragtaan qof olyeysan, labadaas mid weeye, ha la is jiro. Haddaa aragtaan qof waxar sita, ha la is jiro. Raggaas waa runtii waxaan dhihi karaa waa baraankiiyo dada, waa rag handoolkura jilaayaal runtii aan aad u jecelahay, saaxiibo igu qaaliya, waa Rijaal iyo handoolkure Baaquli. Waxaan leeyahay soo dhowaada saaxiibayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada maanta kusoo dhaweeyaan labada Baaquli iyo Rijaal. Waxaan markaa Muqdisho isku aragnay ee kow iga bilaabeen horta Boosaaso ilaa Garoowe laami dheer baa mara. Laamigaa dheer waxaan rabnaa inaan sii marino. Sidoo kale waxay raadinayaan orgigii, orgigiina way raadin doonaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa in orgigii ama Garoowe ama Boosaaso ka heli doonaan. Labadaasay tilmaantu leedahay. Dhammaanna waxaan asxaabta leeyahay waa mahadsantiisa usoo dhaweyseen. Intaa Puntland joogtaanna sida.
Maasha Allah, maanta waxaynu soo dhaweynaynaa oo u taagannahay sida horeba abwaanku u sheegay legendis Baaquli Boy iyo saaxiibkay Rijaal labadaba. Waan la kaftamaya odayaasha. Sideeda horta reer Xamarku in aryaal reer Xamar daatiin xujaa idiin xiran. Reer Xamarku waa dad goba, soo dhoweynta ku fiican, bulshaawinimada ku fiican, laakiin marya hal midaa ka dhimateen, magac bixintii baa ka dhimateen. Waxay ku leeyihiin baaro, baaquli, baabatey. Annagu maxaa la baxnaa mataqaana haddaan reer Mudug nahay? Asad baa intaan la baxnay oo magac libaaxa buu haddana diyaabi ku darsada oo magac gaalaada. Geesi buu la baxay oo halaq adee, markaasuu haddana abwaan ku darsada. Libaax buu la baxay midi, markaasuu kabeeya ku darsada, haddana mayd uleeya xataa waana ka helaa ragga la dhaho. In maryaala magacyada iska dhisaayda leenahay reer Xamarku sida kale gob baa tihiin. Markay halkaa marayso, Carabtu waxay ku mahmaahdaa lii walaka an taqtulu casaani, lii walaka an taqtulu casaani. Macnaheedu ma taqaanaa? Yaa reer Xamar magacyada iska soo dhisa wey.
Kalilaab kule annaga waa kusoo dhaweynaynaa boqorka boqortooyadan islaameysaa ii taqaanaanba qabo meega. Waxaa ooliyada reer Muqdisho waa wataa dad karaameysan madaxaan ii saarantihiin. Waxaa waaye magaaladiina jabi degan, reereen farxad heergarow. Waxaa waye dad lijimiin aad u shidan waaye, maasha Allah, qalbiyo wanaagsan. Sidoo kale annagana kalilaabaa kuu soo dhaweynaynaa ooliyada. Waxaa ku leenahay halkaas aaga baxaya boqorka boqortooyada qaba meega adeeg ku taallaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhaweynayaa wiilasha oo Baaquli iyo Rijaal Garoowe. Waxaan idin leeyahay magaalada magaaladiina waa ibo, kusoo dhawaada dee, ma fahantay?
Suuriyo qofa suuri.
Waxaan maanta u taagnayn in badan dabayl xagaa walaaladay Rijaal iyo Baaquli Boy. Waxaan leeyahay caasimadii Garoowe, caasimadii Puntland, kusoo dhawaada. Sharaf noota inaa noo timaadaan walaalayaal. Magaalada waa magaaladiinii, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Garow, sharaf iyo karaamo korkiina ahaato, gabdho iyo wiilalo. Xaqiiq weeyaan qofka inuu waqtigiisa intuu kuu soo lumiyo, meel kugu sugo si qurux badan, walaalnimo, qalbi furan oo kugu soo dhawaado, wax aad u qiimo badan waaye. Anagana abaalkaas waa idin hoo doonaa, waa idin hay doonaa hadduu la yidhaa. Annaga Puntland nimid, waa hooyigii nabaddaa nimid. Waxaa nimid ii sheeg maamadii federaalka nimid oo ii sheeg insha Allah hadduu la yidhaa inta in ka badanaa markaan idin mudanahay. Anagana dad gudaa noqon doonaa hadduu la haddaan gudubeyna xataa waa sheegi doonaa dad gob ah, nasab ah, dadnimo badanaa u nimid insha Allah. Waanu ku mahadsantihi 1001 jeer.
Waana la soo dhaweeyey horta, sax waaye. Meeshaan waa noola soo istaagay, laakiin horta maxaa u nimaanay annaga? Waxaa u nimaanay Puntland wax kale maahan, gobollada dhan inaan marnaa rabnaa. Orgigii Baaquli Boya waxaa nagula sheegay in la soo marsiiyey Baay Bakool, beledweynaha Galmudug, kadibna waxaa nagula soo sheegay Puntland. Marka annaga Puntland uma imaan inaan ku dalxiisno iyo baashaale, orgigeenaan raadsanaynaa. Abwaangeesna Abwaangeesi annaga xataa waa tijaabinaynaa. Orgigeenna baasiinuu cabi jiray, coosi waxaas dhan ma rabo, baasiin waa ku barwayna hadduu cabo anna kaale, shidaalka hadduu cabo anna kaale. Marka waxaan leenahay abwaankan, waxaan leenahay waana sii kashiftay. Annaka meeshaan baraanka uma imaan, orgi raasisha u nimaanay. Insha Allahu asxaabtana soo dhaweysana waxaan leenahay sharaf korkiina ha ahaato. Magacyadana waxa waaye magacyadana annaka dad nabadeedaan ahnay, meel moos iyo cambe yaalaan Mudug iyo dhankaan dhan cambiya lagama helo. Marka dagaalka iyo magaca adag iyo hebel dhagax nin dhagaxeeye iyo dhagax kariye iyo magacyadaas adag waxa waaye dhibkaas adinkaa leh. Marka waxaan leeyahay boowe iyo baawaya baayaal, maanta Garowe maa joognaa. Hay, waa mahadsantii, soo dhawaada, soo dhawaada.
Faganda Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable, magaalada Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.